Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa ardayda ku xidhan Hayatiin Academy. Halkan waxaan ku duubayaa cashar uu soo codsaday mid ka mid ah ardayda ku xidhan Hayatiin Academy. Casharkaas oo ah qaabkii Kali Linux loogu install garayn lahaa VirtualBox-ka. Haddii aan soo furo folder ka mid ah folderada uu ii yaallo Kali Linux, waa kan aniga halkan buu yaalaa. Waliba waxaa yaallaa versionka 2022-ka. Versiono kaloo dambe oo ka dambeeya ayaa jira. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu isla fahanno qaabkee loogu shubayaa. Waxaan haystaa anigu versionkan Kali Linux. Marka halkan waxaa yaallaa maaha ISO file oo waxaa loo yaqaanaa OVA file baa loo yaqaanaa. Marka OVA fileku, marka Kali Linuxku waxay leeyihiin ama ay soo saareen qaybo kala duwan oo marka formatiska ISO uu ku yimaado. Kaligu wuxuu ku yimaadaa qaab loogu talagalay virtualizationka oo halkan aan ku hayo loo yaqaano OVA fileka, oo image typekiisu waa OVA file, which means kani wuu diyaarsan yahay, qaab portable ayuu u diyaarsan yahay. Uma baahnid inaad samayso installationkii faraha badnaa ee marka qaab manualka u dhacayay oo marka ISO fileku ay la socotay. Sidoo kale wuxuu wataa qaybo mobileka loogu talagalay. Sidoo kale waxay soo kordhiyeen qayb loo yaqaano WSL oo Windows Subsystem for Linux loogu talagalay, oo qofku hadduu doono waxaad samayn kartaa Windowska tegeysaa, Window featureka ayaa tegeysaa, waxaad kaga shuban kartaa marka adigoon isticmaalayn waxa loo yaqaano virtual machine iyo waxyaabaha VirtualBoxka. Tusaale kale ayaad simply waxaad soo enable garaynaysaa featureka aad kusoo darsanayso loo yaqaano WSL ama Windows Subsystem for Linux. Waxaa jira markaa isaguna mid NetHunter oo loogu talagalay mobilada. Marka qaybo kala duwan buu leeyahay. Anigu haddeer marka formatkan haystaa waa OVA file ama Open Virtualization Format Archive baa loo yaqaanaa. Kan uma baahna inaad installation fara badan ama waqti fara badan kaa qaato oo installationkaad samaynayso. Markaa simply waxaad samaynaysaa, waxaad la soo degaysaa qaybtan OVA fileka, waana very important oo OVA fileku aad buu fudud yahay waanu fiican yahay. Marka halkan aniga VirtualBoxkayga wuu ii shaqeynaya, halkan buu iska yaalaa. Laakiin haddii aan OVA fileka tago, keliya waxaan u baahanay inaan OVA fileka soo run gareeyo oo aan double click kusoo dhufto. Markaan soo taabto markaa OVA filekaygii, daaqadan baa soo baxaysa. Marka waxaad arkaysaa meelahu ka yimi appliance settingkii, waxyaabuu u baahan yahay inuu Debian yahay, CPU-ga processkiisa laba ayuu qaadanayaa, 2 GB oo RAM-na waa qaadanaya, network cardka, sound cardka iyo waxyaabahan qaabku uu shaqeynayo, adapter card, waxaan o dhan waa setting ay markaa qolada Kali ay kusoo dartay marka hore. Laakiin haddii VirtualBoxkaagu waxyaabahan uu ka yar duwan yahay ama aad doonayso inaad RAM-ka ka yarayso kale, waxbaad ka bedeli kartaa. Marka inagu finish baan leenahay. Licenkaas GPL buu isticmaalaya ama General Public License waxaa loo yaqaano. Simply marka waxaan leenahay agree baan leenahay. Keliya intaa markaynu sameyno, wuxuu sameynaya marka inuu import appliance sameeyo. Just marka waxaa xigaysa in aad markaa aad soo daarto, deedna appliance marka uu dhamaystiro sidii interfaceka caadiga computer dhammaystiran oo Kali Linux dhammaystiran aad u isticmaasho. Just intaas umaad u baahan tahay. Simply qaab ahaana kan ayaa fudud oo qofku hadduu hawla ku qabsanayo installationkiisan faraha badan leh, haddii aanu computerka iskii ugu shubayn, haddaad virtual machine kale ama VirtualBox mid kamid aad ku shubayso, waxaa kuu fiican adiga inaad OVA file la soo degto. Waayahay, imika waa kaad aragtaan halkan, waa kan halkan hoose yaala. Marka wuu dhamaystirmay oo wuu kusoo shumay. Marka waxa muhiima, maadaamuu yahay qaab portable u shaqeynayo, halkan wuxuu wataa usernamekii, passwordki. Marka halkan howshu kugu sheegaya wuxuu leeyahay passwordkuna, usernamekuna waa Kali, passwordkuna waa Kali. Sida awood waxaan sameynaynaa inagu start ayaan leenahay. Halkan wuu inoo dooran, isagaa inoo dooran. Start ayaan leenahay, waan soo kicinaynaa. Waxaad markaas samayn kartaa, computerkaaga awooddiisa ayay ku xidhan tahay. Qaybta settingka intaad tagto ayaad waxaad bedeli kartaa RAM-ka iyo processorka, labadaba waad bedeli kartaa. Haddii uu computerkaagu fiican yahayna waad kordhisan kartaa. Intii aad markaa adigu aad leedahay computerkaagu uu awoodaa ayuunbaad ku samaysanaysaa, markaas ayaad u samaynaysaa oo markaa aad configurationka aad ku bedeleysaa. Marka wuu soo daarmaya, waa kan.
Marka si caadi u soo daarmaya, uma baahnid in aad installationkii iyo howlihii Kali Linux lagu samayn jiray inaad gasho. Simply qaabkan buu daarmaya. Waxaa kaloo jirta markaad haddii aad VMware isticmaalayso oo kale, VMware waxa uu leeyahay markaa isagu image kan ka duwan oo VMware baa leedahay. Marka waxaad samaynaysaa internetka intaad Google-ka gasho ayaa waxaad raadinaysaa markaa VMware image ama VirtualBox image, labadaasaad ku kala raadinaysaa. Virtual boxka markaa kiisa waxaa loo yaqaanaa OVA file wey, OVA file wey isagu. Marka exactly markii waa ka soo baxay. Just haddeer waxaan u baahannahay inaynu gelino usernamekii iyo passwordkii hore inoogu sheegay oo halkan ah Kali, passwordkuna Kali ayuu ahaa. Log in baan leeyahay. Kadib screenka haddaan doono waan soo weynaan karaa. Marka imkuu soo baxay, assembly waa kan soo baxay. Toolskii iyo waxyaabaad u baahanta o dhan halkan ay ku jiraan waa kan, waad isticmaali kartaa oo qaabkan ayuu fudud yahay, aadna wuu fudud yahay. Installation badanna kaagama baahna, waqti badanna kaaga lumi maayo inaad installation ku samayso.